Waxay tiri maalin maalmaha ka mida oo ay duhur tahay oo aan iskuulkii ka imi ayaan waxaan arkay, bay tiri, telefoonkayagii laylaynkayagii oo dhacaya. Laylaynkii haddii aan qabtay, bay tiri, nin baaba igu yidhi, bay tiri, "Salaamu calaykum." Masaan ku yidhi, bay tiri, "Calaykum asalaam, ii waran, nabad, ma xaafadii reer hebel baa?" "Maya, maaha xaafadii reer hebel." "Waaw, wallaahi inan cod macaan baa iga qabatay, maasha Allah, bal ii waran, awalba nasiibsi baan ahaaye maadaama aad iga qabatay horta may maqlay. Waaw, wallaahi inan cod macaan baa tahayoo awalba waxaan ahaa nasiibsiye, bal ii waran, sidee baad u eg tahay?" Waxay tiri, waxaad moodaabay tiri anigii iyo isagii inaanu weligayo isnaqaano. Dabadeedna waxaan ku yiri, bay tiri, awalba inan dee qurux Ilaahay siiyeyna waanahay, bay tiri. Midda kale, bay tiri, inaan horta bislaadayna waan is ogahay, bay tiri, aan noqday tamaandho. Waxay tiri waxa aan haabay tiri markii hore inan inamada mararka maxay tahay iskuulka waxaan isu qori jirnay, bay tiri, waraaqo ayaan sheekada ku bartay, bay tiri. Sheekada waxaan ku bartay waraaqo, inamada ardayda ayaan waraaqo isu qori jirnay, iyaguna waraaqaha iisoo qoraan, anna waraaqaha jacaylka dee hadba kaanu sheekaysano waraaqaha jacaylka saasaan wadnaha loofafka saasaan ugu daabici jiray, bay tiri. Sheekada waxaan kasoo bilaabay, bay tiri, waraaqo iyo jacayl iyo loofaf baan kasoo qaaday. Marka waan aqaanaa, bay tiri, sida hee loo sheekaysto ama rag loola hasaawo. Ninkii wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Sidee baad u eg tahay?" Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Waxaan ahay inan dheer, hilib isku jooga leh, qurux badan, qumaneeya." Dabadeetana isaguna wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Aniguna waxaan ahay, maasha Allah, nin qurux badan baan ahay wakaa." Markaa waxay ku tiri, "Wallaahi bilaahi codkaagu wuu ideeqayba, aniguba waan sawiranayaa inaad nin dheer oo qumane ah tahay oo hadhowta dee markaanu is aragno yaa iqancin kara, waan arkaa," bay tiri, "sheekadaadoo dhan baan halkaa ka fahansana." Waxay tiri ninkii isaga ahaa sheekadiiba barti ka ambaqaad, waa qaadaa dhignay, waa qaadaa dhignay, waa qaadaa dhignay. Waxay tiri inantaydii taagnida telefoonka kula hadlaysay yaa beerkaama dhulka dhigay, bay tiri, beerka ayaama dhulka dhigay. Yaa waxay tiri markaasaan aayar qoslaa, bay tiri, gahgah. Markaasaan haye, kow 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 kow, jacaylku waa siduu u bilaabmee, kow, beerkii baan dhulka ku hayaa, bay tiri, balcadii baan sitaa, bay tiri, kabii iskama bixin, sharabaadkii iskama bixin. Sheekadii u bashaxdaan nidhi cabaar halkii haddaanu ku sheekaysanayna, haye, waqtiyada lagu helaa, waqtiyada noocaasaba la helaa, haye waay. Waxay tiri ninkiiba halkii sheekadii qaadaa dhignay, ninkii halkii sheekadii baan qaadaa dhignay. Waxay tiri inankii halkii baan sheekadii qaadaa dhignay. Inankii saan u sheekeysanaynay, inankii wuxuu ii sheegay, bay tiri, magaaladan aan joogo inaanu joogin ee magaalo kale uu joogo. Waaya waxay igu tiri inankii wuxuu igu yidhi, waxa aan doonayaa in maalinta aynu kulmayno uun ya labadeena qof qofka kale dee ku ashqaraaro oo qof walba qofka kale uu noqdo kadis marka la is arko. Laakiin yaa odhanaya? Waa Cabdixakiim baa layihahdaa ninkan. Cabdixakiim inantii wuxuu ka codsaday inaana iyaduna sawir usoo dirin, isaguna aanu sawir soo dirin, laakiin maalinta ay kulmayaan inuu qofka kaleba qofka kale ku ashqaraaro. Ma fahanteen? Xaaladdu hadday halkaa maraysa, bay tiri, inankii aanu sheekadiisa u qaada dhigno. Waxay tiri maadaama anigu reer ladan ka dhashay, bay tiri, waxaan galaa, bay tiri, suuqan taga ah. Jacaylkii durba, bay tiri, wuu igu tiixay, bay tiri, wuu igu tiixay. Saas waxaan ku yidhi jacayl aanu da-aya. Suuqan galaa maadaama reer ladan ka dhashay, bay tiri, nusu saaca wanaagsan la siiyo, marmar aabbahay ka qaado, marmar hooyaday ka qaado. Suuqan galaa, inankii giftiyaaban u dirayaa, bay tiri, garamaanta miyaa, shaararka miyaa, cadarada miyaa, maalin kasta gifti. Markaan yar joogaba gifti, isaguna sidaasi la eg ayuu giftiyada iisoo diraa, bay tiri. Arrinku siduu halkaa u mareeyey oo aanu sheekaysano, bay tiri, sanad iyo badh sheekaysano, ayaan maalin keliya, waxay tiri, inankii telefoonkiisii macaa, waxay tiri, sida shaaha ayaa codkiisu ii qabtaa, bay tiri, sida shaaha ayuu codkiisu ii qabtaa. Waxay tiri maalin unbuu ila soo hadli waayey gag. Maalintii labaad wuu ila soo hadli waayey, maalintii saddexaad wuu ila soo hadli waayey, maalintii afraad wuu ila soo hadli waayey, maalintii shanaad wuu ila soo hadli waayey. Maalintii waxay tiri anigu markuu ila soo hadli waayey 3 cisho, iskuulkii iyo hawshiisiba waan ka baxay, sariir baan ku aruuray, bay tiri, sariir waan bukooday, bay tiri, waan bukooday, waan xanuunsaday, sariir baan u baxay, xumad waxa lay keenay qarqaryo.
Waan xanuunsaday, bay tiri. Jacaylka, dadkaan jacaylka aqoonow, jacaylka xanuunkiisa ogaado. Waxay tiri aabbahay maadaama uu kambeli ka shaqaynayay, maalin maalmaha kamid a ayuu kambeligii kasoo fasax qaatay. Wuxuu iisoo kaxeeyey, bay tiri, gaarigii, dhakhtarkii buu igeeyey. Dhakhaatiirtu, bay tiri, qofku hadduu stress ku furmo, kolleyba xanuun baa laga helayaa, kolley iyo kolleyba xanuunaa kaca. Waxay tiri waa kuwa dhakhtarkii kusoo yidhaahdeen, inanta waxaa haysa hee. Waxay tiri waxay haya waan ogahay. Inanta waxa haya hee kaneeco kow, inanta waxa haya hee gaastri. Waxay tiri waa kuwa xanuuna iisoo qoray dawooyin, dawooyin wata laysoo qoray. Ma dawooyinkan baa xanuunka i haya, bay tiri, bi'in kara? Waa maya. Aniga xanuunka i haya, bay tiri, waa jacayl. Jacaylna qofkiisa uunbaa daweeya. Waxay tiri halkii sariirteedan sidii u jiifo aan xanuunsanayo, dawadu ma dawa waxay taraysa, bay tiri, dawo ma waxbay taraysaa? Marna waan liqaa, marna waa qubaa, marna waan liqaa, marna waa qubaa. Aan xaalku sidaas oomateedkii macaa waan ka go'ay, bay tiri, oomateedkii waan ka go'ay. Waa jacayl dartii. Ninkii aan jacayl aqoonow, inantan jacaylka ka baro. Waayahay, xaaladdu hadday halkaa maraysa, bay tiri, maalintii lixaad goor ay casar tahay, ninka waxay sheekaysanayeen la socda waa sanad iyo badh bay sheekaysanayeen. Waxay tidhi qof wanaagsan baa mooy. Waxay tidhi goor ay casar tahay ayuunbaa telefoonkii mar keliya wuxuu soo yiri dhililam. Waxay tiri gabadhaydii xanuunsanaysay sariirta jiiftay dhililamtiisii unbaan maqlay. Waan ku soo carar, telefoonkii baan dhegta saaray. Asalaamu calaykum, waa qofma? Waa anigee. Ma Cabdixakiim baa? Haa. Waxay tiri xanuunkii, xumadii, wixii i hayay goor layga qaadayba adba sheeg. Waxay tiri wahab aan arkayo baaba dushayda ka kacay, bay tiri, firfircooni, farxad. Cabdixakiim, Allah, jacaylku wuxuu leeyahay qofka isma celin karo, waa daacad qofku markuu wax jeclaado. Waxay tiri waniga hadaaqayba, Cabdixakiim, xaggaad ka dhacday? Waan ku jecelahay, inaanan maalin keliya kaa maarmi karin ma ogtahay? Maxay tahay, Cabdixakiim, xageebaad ka dhacday? Weli isaguma hadlayo. Cabdixakiim, maxaa sidaa iigu gashay? Cabdixakiim, warwarkayga ma ogtahay? Dhibaatadaygu dhacday ma ogtahay? Dhakhtarin la igeeyey ma ogtahay? Waxaasoo dhan waa jacaylkaagii. Waan bukaaye, ma ogtahay? Cabdixakiim markaasuu ku yidhi aniguba waan kaa daranahay xabiibi, waan ku jecelahay. Jecelahay anigaa khaladka lahaa, waxaanan kuu sheegin meeshii aan qabtay. Hawl baan u baxay, arrimaha iga soo yara dhexgalay. Dabadeetana maxay tahay, telefoonkii aan kasoo wada hadli jirna laynkiina wuu xumaaday. Laakiinse aniguba waan ku jecelahay, waan ku doonayaa, laakiin caawa ayaan doonayaa inaan wax kuu sheego. Waayahay baan ku yidhi. Telefoonkiibuu dhigay. Waxay tiri waxaan talo go-aanka caawa kuu sheegayo ee uu qaatay waa maxay? Alla, maxaanu maskiinin iska nahay anagu, daacad baanu nahay haddaanu dumar nahay, laakiin qofka markiiba jacaylkaaga dumar iska yara qarsada. Allayayaya, raggu isku mid maaha, qaar wuu ku fahmayaa, waa qof wanaagsan. Waxay tidhi sariirtii markii baa iigu dambeysay, sariirtii iyada ahayd. Alxaq, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan cabduhu warasuul. Waxay tiri sariirtii markiiba iigu dambeysay, farxad, jag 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 jag, qosol, ilaa xanuunka ay hayaaba waa jacayle. Waxay tiri hooyaday, Allah alla, maanta dhalaal baa kaa muuqanaya. Midda kale waxay tiri markii aan xanuunsanayay, in yar baan idiin soo dhaafay, waxay tiri dadku markay ladan yihiin, maaragta, dadku markay ladan yihiin booqashada ku badan, dadku haystaan. Waxay tiri anigoo sariirta jiifa xanuunsanaya, dadku ii yimaadaan, inantii ka warrama. Waxay tiri markasta waxaa leeyahay inantii ka warrama, waa markay xanuunsanayso. Waxay tiri qaar baa kor yimaadaan, iska waran, sidee taa? Waxay tiri intuu qofkaasi dul taagay waa dhibsanaya, yaa iga kaxeeya qofkan taliyo, qofkan iga kaxeeya. Waxay tiri socodka inantii ka warrama, xanuun kala haya, jacayl baa haya, bay tiri. Arrinkii hadduu halkaa marayo oo ninkaygii ama jacaylkaygii Cabdixakiin ila soo hadlay, farxad, bay tiri, reerkii oo dhan ayaa iga fahmay. Aabahayoo shaqadii ka yimi, Allah Allah, aabbo, maanta nuurkaaga baxaye, maasha Allah, de dawadii waxbay kuu tartay. Haaba, dawadii waxbay ii tartay.
Waxaa tiri, waan sugayaa. Alla, talow goormuu kula soo hadlay? Alla, talow goormuu kula soo hadlay? Talow muxuu ku odhan doonaa? Wuxuu ku odhanaya, talow waan ku soo doonayaa. Talow muxuu odhan doonaa? Talow muxuu odhan doonaa? Waxay tiri, maskaxdii baan ka shaqaysiinaya. Talow muxuu odhan doonaa? Talow muxuu ku odhan doonaa? Idinku muxuu odhan doonaa? Bal idinku soo sheega. Inankaas inanta muxuu ku odhan doonaa? Bal soo sheega, bal wax soo qora. Inankaas inanta wuu la ballamay, waxbaan kuu sheegayaa buu ku yiri caawa. Muxuu u sheegayaa? Bal soo qora.